Magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd oo maanta laga helay meydka Axmed Xuseen Cadib oo ahaa muwaadin reer Somaliland ah kana soo jeeday magaalada Ceerigaabo. Meydka marxuumkan ayaa laga helay qol uu ka deganaa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Ciidanka booliska Somaliland oo warbixin hordhaca ka soo saaray dhacdadan ayaa sheegay in meydka markii loogu tegay qolka ay jidhkiisa ku taalay xabad ayna ag taalay bistoolad. Boolisku waxay sheegeen in baadhitaanka kiiskani gacantooda ku jiro ayna 48 saacadood gudaheed ku soo saari doonaan baadhitaanka hordhaca. Allah u naxariistay Axmed Xuseen Cadib waxuu hore uga tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, waxaa kaloo uu ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii SNM.
Marxuumka mujaahidka haaye Axmed Cadib ee geeridiisii aan maqalnay, aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhigo, iyadoo ay xaq tahay oo waxaa weeye ay tahay, waxaa weeye qadar Rabbi ay tahay oo maanta ay qornayd inuu tiisii ay noqoto, haddana aad iyo aad baan uga tiiraanyansannahay. Waxaanu tacsii tiiraanya loo diraynaa ubadkiisii, oryihiisii, ehelkiisii khaaska ahaa iyo kiisii guudba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in hadduu Alla ka dhigo, kolley baadhis baa socota, baadhistaana waxaanu ku rajo qabnaa inay si wanaagsan oo dowladdu xil weyn iska saari doonto, si waxaa weeye degan oo ay aragnimo khibrad ku jirto loo baari doono. Warbixinta oo faahfaahsanna hadduu Alla ka dhiga hay-adaha amnaanku la wadaagi doonaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waa la wada xukuman yahay, waa la kala horeynayaa, waa la wada soconayaa. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Addoonkaa maanta waa inaga hooseeya, qoyskiisiina waxaynu Ilahay u weydiinaynaa inuu cawadsan ka siiyanu. Ilahay idinka u rajaynaynaa Somaliland o dhan inuu cawadsan ka siiyo, reer Ceerigaabo cawadsan inuu Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad baanu hadduu Alla taxsaa u diraynaa xildhibaanada hadduu Alla ka dhigo degmada Ceerigaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay geerida naxdinta leh ee maanta lanoo sheegay mujaahidkii weynaa Axmed Cadib. Iyadoo xaq tahay geeridu, haddana sida foosha xun ee ay u dhacday ayaan horta marka ugu horeysa tacsi ka diraynaa. Marka xigta, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka hor dhici mayno wixii baadhisaha ee dowladdu waddo, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo kollay cidunbay dee noo fuuli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka horta tacsidaasaanu diraynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii waa ka tiiraansannahay, waa la qaybsanaynaa tacsida haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa baadhistaas inay insha Allah soo bixi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Axmed Cadib oo runtii maanta geeriyooday, ay tiisii noqotay. Waxaa xaqiiqo ah oo aynu ognahay inuu qof waliba dhimanayo oo geerida ay naf waliba dhadhaminayso, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay un qof waliba siduu u dhimanayo ayaa lagu kala duwan yahay. Maanta tiisii bay noqotay, si kastaba ha u dhinto. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii Axmed. Inagu family baanu nahay hoose, qaraabadii iyo caruurtii iyo ubadkii iyo qoyska dhammaantiiba waan ka tacsiyeynayaa. Runtii qoyska iyo qarankabana waan uga tacsiyeynayaa. Runtii qof walibana waa dhimanayaa. Waxaan leenahay samirka ayaa magaranaysaa kolley wanaagsan. Ehelkii Ilaahay cawilsan ha siiyo, samir wanaagsan ha siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marxuumka mujaahidka haaye Axmed Cadib ee geeridiisii aan maqalnay, aad iyo aad baanu hadduu Alla ka dhigo, iyadoo ay xaq tahay oo waxaa weeye ay tahay, Waxaa weeye qadar Rabbi ay tahay oo maanta ay qornayd inuu tiisii ay noqoto, haddana aad iyo aad baan uga tiiraanyesannahay. Waxaanu tacsii tiiraanya loo diraynaa ubadkiisii, oryihiisii, ehelkiisii khaaska ahaa iyo kiisii guudba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in hadduu Alla ka dhigo, kolley baadhis baa socota, baadhistaana waxaanu ku rajo qabnaa inay si wanaagsan oo dowladdu xil weyn iska saari doonto, si waxaa weeye degan oo ay aragnimo khibrad ku jirto loo baari doono. Warbixinta oo faahfaahsanna hadduu Alla ka dhiga hay-adaha amnaanku la wadaagi doonaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waa la wada xukuman yahay, waa la kala horeynayaa, waa la wada soconayaa. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Addoonkaa maanta waa inaga hooseeya, qoyskiisiina waxaynu Ilahay u weydiinaynaa inuu cawadsan ka siiyanu. Ilahay idinka u rajaynaynaa Somaliland o dhan inuu cawadsan ka siiyo, reer Ceerigaabo cawadsan inuu Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad baanu hadduu Alla taxsaa u diraynaa xildhibaanada hadduu Alla ka dhigo degmada Ceerigaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay geeridaa naxdinta leh ee maanta lanoo sheegay mujaahidkii weynaa Axmed Cadib. Iyadoo xaq tahay geeridu, haddana sida foosha xun ee ay u dhacday ayaan horta marka ugu horeysa tacsi ka diraynaa. Marka xigta, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, ka hor dhici mayno wixii baadhisaha ee dowladdu waddo, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo kollay cidunbay dee noo fuuli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka horta tacsidaasaanu diraynaa haddii Ilahay yidhaahdo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii waa ka tiiraansannahay, waa la qaybsanaynaa tacsida haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa baadhistaas inay insha Allah soo bixi doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Axmed Cadib oo runtii maanta geeriyooday, ay tiisii noqotay. Waxaa xaqiiqo ah oo aynu ognahay inuu qof waliba dhimanayo oo geerida ay naf waliba dhadhaminayso, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay un qof waliba siduu u dhimanayo ayaa lagu kala duwan yahay. Maanta tiisii bay noqotay, si kastaba ha u dhinto. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii Axmed. Anagu family baanu nahay hoose, qaraabadii iyo carruurtii iyo ubadkii iyo qoyska dhammaantiiba waan ka tacsiyeynayaa. Runtii qoyska iyo qarankabana waan uga tacsiyeynayaa. Runtii qof walibana waa dhimanayaa. Waxaan leenahay samirka ayaa magaranaysaa kolley wanaagsan. Ehelkii Ilaahay cawilsan ha siiyo, samir wanaagsan ha siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.